Maamulka degmada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba iyo weliba haweenka ku nool magaalada Kismaayo ayaa waxa ay magaaladaasi ka bilaabeen olole kor loogu qaadayo bilicda magaaladaasi. Haddaba war arrintaasi la xiriira waxaa soo diray wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Iyadoo maamulka Jubbaland uu dhowaan ku dhawaaqay qorshe lagu doonayo in dib loogu soo celiyo bilicdii magaalada Kismaayo, ayaa maamulka degmada Kismaayo iyo haweenka ku nool magaalada Kismaayo oo iskaashanaya waxa ay maanta olole nadaafadeed ay ka bilaabeen qaar ka mid ah xeebaha magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kismaayo iyo haweenka oo wata cagaf-cagafyo iyo qalabka nadaafadda ayaa maanta lagu arkayay xeebta Calanley iyagoo ka nadiifinaya qashinka muddada badan buux dhaafiyey. Cabdulaahi Maxamed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kismaayo, gudoomiyaha haweenka Jubbaland Badraan Maxamed Cabdulle iyo qaar ka mid ah haweenka ololaha nadaafadeed ka qayb qaadanayay ayaa sheegay in ololahan uu qayb ka yahay dadaallo ay ku doonayaan inay dib ugu soo celiyaan bilicdii magaalada Kismaayo ay lahayd.
Waad arkaysaan waxa ka socda xeebta Calanley oo nadaafadda ah, ololahaas oo ah looga talagalay bilicda magaalada in lagu hagaajiyo ee xeebta dheer xaafadda Calanley. Waxaana iska kaashanaya ururka haweenka Jubbaland, degmada Kismaayo, ee gobolka, maamulka degmada Kismaayo, maamulka gobolka, dhammaan ururada bulshada heer degmo iyo heer gobol, xaafadda, xaafadaha shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Calanley. Waxaan rabnaa in ay meeshaa noqoto meel loo soo dalxiis tago, sida xeebta Liido ee Xamar oo kale in loo soo dalxiis tago, habeenkiina lagu caweeyo, insha Allahu tacaala.
Anoo ku hadlaya magaca haweenka Jubbaland, waxaa maanta farxad ii ah oo aanta wax lagu farxa ah arrimaha bulshada oo maanta garabkaysa saaray, khaasatu dowladda degmada Kismaayo ilaa heer gobol ilaa heer degmo.
Barnaamijka aanu maanta qabanaynaa barnaamij maanta noo horeeya maaha, waa kaambeynkii ama shaqooyinkii aanu ka wadnay degmada Kismaayo muddada 2da sano ee qashin xaaqa ah. Maantana waxaanu ku jirnaa dardartii ugu waalayd aanu xeebta Calanle bilic soo celinteeda ku jirnay, maadaama ay tahay meeshii aan lagu dalxiisi lahaa oo dalxiisayaashu noogu imaan lahaayeen.
In wax laga qabto xeebta dheer ee Kismaayo iyo suuqan dib loo furaayo ee wasaqda la buuxsamay oo laga dhigay qashin qubka in dib loo furo. Waxaan qaadanay annaga ka war haween ahaan Jubbaland, gabdhaha Jubbaland waxay qaateen inay qashinkan ka xaaqaan xeebta iyo suuqana dib loo furo, dadkii deganaa ay dib ugu soo noqdaan.
Ciidanka kaasoo wax lagaga qabanayay arrimo ku saabsan ammaanka magaalada iyo bilicda magaalada, labada arrimood bay isugu jiray. Waxaa ugu horreeya aan rabnaa hadda saakinaan halkan uga sheegno dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo, dadka waratooyinka iyo bacdayaasha bannaanka ka ah guryaha ku haysta suuqyare, qudaarta, hilibka, dhammaan waxaan rabnaa inay loo raro laga bilaabo maalinka berri ah suuq weyne in loo guuro. Suuq weyne magaaladii waxay noqotay waddooyinkii baa xirmay, dhibaataa ka dhacday, meel la maraa la waayey. Qofkii ganacsanaya oo cashuurta laga qaadayo dukaanka lahaa hortiisii dhowr dukaan oo kalea ka furan. Waxaan rabnaa marka dadka dukaamadu u furan yihiin, bannaanka uga furan yihiin, meel ayn iyagana dukaan laga hor furanayn, iyana ayan dukaan cid ka hor furanayn in la geeyo oo ah suuq weyne.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.